Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyada dhinaca ra'yiga aad ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Universal. Barnaamijkani toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay guud ahaanba muranka siyaasadeed ee maaraha loola yahay ee Galmudug ka taagan. Galmudug waxa ay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee shanta ah, laakiin marka la fiiriyo shanta maamul gobol, iyadoo muranno ay ka jiraan meelaha qaar, haddana muranka Galmudug waxa uu noqday mid aad u dheer. Weliba murannaduna waa kala daran yihiin, uu yahay mid aad iyo aad marka la fiiriyo cirka isugu shareeraya marba marka ka dambaysa. Magaalada Dhuusamareeb waa xarunta Galmudug. Halkaas waxaa ku sugan guddiga doorashada ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo muddaba joogay. Waxaa kale oo jooga xubnaha Ahlusunna Waljamaaca oo muddaba iyagu ka arrimin jiray guud ahaanba gobollada dhexe, markii dambena ku biiray dowladdii uu hogaamiyaha ka yahay iminka oo ah Galmudug, madaxweyne mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo markaas madaxa xukuumadda uu noqday Sheekh Shaakir Cali Xasan. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa loo arkayay Galmudug inay isku duba dhacday, mar haddii Ahlu Sunna iyo dhinacii maamulkuba ay markaa isbahaysteen. Laakiinse muddo kadib ayaa haddana xaaladdii ay sii xumaatay oo arrintii ay noqotay inay mar kale halkeedii ku laabato. Doorashooyin ayaa la isu diyaariyey oo maxay yihiin? Waa Galmudug inay yeelato baarlamaan, baarlamaankuna uu markaasi uu doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Xaalkaasi ma xuma, waa nidaamkii la mari jiray. Laakiinse Galmudug marka la fiiriyo muddadii ay isu diyaarinaysay iyo guddiyada doorashada ku howlanaa, waxay ahayd mid muddo qaadatay. Aqalitaankii ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay noqdeen in doorasho ay dhacdo xagga xildhibaanada baarlamankii, odayaashuna ay xulaan. Halkaana waxaa lagu doortay xubnihii baarlamanka. Xubnaha baarlamankuna Dhuusamareeb waxay ku doorteen guddoomiyihii baarlamanka iyo laba ku-xigeen. Halkaa arrinku marka uu marayo, walaac ayaa jira ay muujinayeen dadka qaar ka soo jeeda ama qabaa'ilka reer Galmudug oo ah qaabka wax loo maamulay xagga xildhibaanadu inuu yahay midaan qumanayn, walow qaar kale oo reer Galmudugna arrintaa ay raacsanaayeen. Waxaa xigtay tallaabada ah in la sameeyo guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeennada. Halkaas ayay sartu ka quruntay, muranku halkaa ayuu ka dhashay. Xubnaha Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Dhuusamareeb jooga waxay sheegeen qaabka iyo sida lagu maamulay guddiga doorashada madaxweynuhu inaanay ahayn mid dhexdhexaad ahayd ee ay ahayd mid farta lagu fiiqay dadka qaar sida ay sheeganayaan. Taasi waxa ay keentay in xubnihii baarlamanka oo iyagu ay ka tirsanaayeen ay ka gooniyoobaan. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxa ay noqotay in la abaabulo xagga dowladda federaalka xubnihii ka socday ee guddigii doorashada iyo xildhibaanadii la doortay. Waxay farta ku fiiqeen, qoraalna ku soo saareen 31-da bishan Janawari 2020, oo ah maalinta ugu dambaysa bishan, in madaxweynaha la dooranayo, isla maalintaasna la dhaarinayo. Dhinaca Ahlu Sunna warqad ayaa ka soo baxday. Warqaddu waxa ay sheegaysaa waa guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug. Waxay ballanta dhigteen 5-ta bisha labaad oo ah bisha Februari ee soo socota 2020. Halkaas waxaa ka muuqda laba guddi doorasho ee soo kala wada laba madaxweyne iyo laba madaxweyne ku-xigeen. Xaalkaasi ma qumana, cid u kala dab qaaday ilaa haatanna ma jirto, isfahamna ma jiro. Waa dhinaca Dhuusamareeb. Magaalada Gaalkacyo waxaa ku sugan madaxweyne mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ahaa madaxweynihii Galmudug. Muranno badan ayaa jiray oo u dhexeeyey reer Galmudug, dowladda uu markaa isagu hogaamiyaha ka yahay.
Dhinaca kalena, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf marar badan waxa uu ka sheegtay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya inay faragelin ba'an ku hayso. Arrimahaasi waa laga yimid. Markii abaabulkani uu bilowday, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu sal ka dhigtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo Galmudug ka tirsan. Halkaas waxaa la magacaabay guddi ka shaqeeya soo diyaarinta xubnihii la dooran lahaa ee baarlamanka Galmudug ee yeelanayso. Habeenkii xalay ahaa magaalada Gaalkacyo waxaa lagu dhaariyey 54 xildhibaan. Waxaa ka dhiman 89-kii xubno kale oo si deg dega loo dhammaystirayo. Arrinkaasi waxa uu u socdaa isaguna in baarlamaanka Gaalkacyo xaggeeda ee Galmudug uu noqon doono mid soo abaabula doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Galmudug waxay u socotaa inay saddex madaxweyne yeelan doonto oo laba ay Dhuusamareeb ka soo bixi doonto, labaday yihiin lama yaqaan, laba midna uu ka iman doono dhinaca Gaalkacyo. Sida hadda ay wax yihiin ee cinwaankeedu uu yahay sida barnaamijka ka muuqata muranka siyaasadeed ee maaraha loo leeyahay ee Galmudug, waxay noqon doontaa ka dar oo dibi dhalxaalkuna ma qumana. Reer Galmudug uma qumana odayaashooda, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda. Uma qumana shacabka caadiga ah oo rabay inay danahooda qunsadaan haddii xagga siyaasadda loo toosin lahaa. Laakiin shacabka reer Galmudug ma helin hogaamiyeyaal siyaasadda u toosin kara. Taasina waa ayaan darro ay dadka uga duwan yihiin. Marka la fiiriyo dadka reer Galmudug, qaarkood waxay qabaan dowladda dhexe inay faragelin ku hayso Galmudug, qaarna waxay qabaan inaanay ku haynin. Dadka reer Galmudug gudaha iyo dibadda xuuraankooda siyaasadeed, qaar waxa ay qabaan in siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda Galmudug ay yihiin kuwa iyagu dhibka wada oo lagu soo gabanayo. Xaalkaasina ma qumana haddii uu jiro sida ay qabaan dad badan oo iyagu reer Galmuduga oo gudaha iyo dibadda ku nool. Reer Galmudug waxay qabaan dadaan ahayn federaalka iyo weliba reer Galmudug inay ayada lafteeda ay faragelin ku hayaan. Arrintaasina arrin muuqata maaha ee waa arrin lamala awaalayo sida dad badani ay qabaan. Intaas aan sheegay iyo in kaleba haddii ay jiraan, maxaa u dana reer Galmudug? Shalay muranku waxa uu ka taagnaa Dhuusamareeb iyo Cadaado oo aan kala fogayn. Maanta muranku kilomitirkiisu waa sii dheeraaday oo wuxuu u sii gudbay Gaalkacyo. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa reer Galmudug heshiis ma aha marka la fiiriyo siyaasiyiintooda iyo odayaashoodu ee waa kala filiqsan yihiin. Ma u danbaa dadka reer Galmudug in saa loo kala filiqsanaado? Magaalada Gaalkacyo waxaa ku sugan guddoomiyaha beelo ka mida beelaha aadka u tirada badan ee iyagu dega gobollada Galguduud iyo Mudug oo ah Galmudug. Shir ayaa jiray beeshaasi ay dhowaan ku yeelatay magaalada Hobyo oo ku taalla xeebta Badweynta Hindiya. Waxay doorteen guddoomiye mudane waa Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Doorashadii kadib markii laysu hambaliyeeyey, waxaa shir ballaaran uu ka dhacay magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa isugu yimid odayaal iyo waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan kala duwan oo ka socda dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dibadda. Halkaa ayaa lagu caleema saaray oo loogu duceeyey mudane Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Waxaa loo doortay inuu ka shaqeeyo hoggaanka beeshaas uu ka soo jeedo oo loo arko haddii horumar iyo wanaag iyo isku xirnaan ay beeshaasi gaarto, beelaha kale ee la degana ay la gaarto, dalka Soomaaliya in wanaag iyo horumar laga filan karo. Waxa uu muddaba indhaha ku hayay Cabdulqaadir Maxamed Shirwac xaalka aan qumanayn ee Dhuusamareeb ka socda. Hadal ayuu ka soo saaray isagoo jooga Gaalkacyo. Waxa uu ka hadlayaa sida ay la tahay ka guddoomiye ahaan. Waxa uu la hadlayaa odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta reer Galmudug. Waxa uu la hadlayaa dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Waxa uu la hadlayaa dadka iyagu daneeya arrimaha Soomaaliya, ama ood wadaag Soomaaliya ha la noqdaan ama kuwa dibadda ee loo bixiyey waddamada iyagu aadka ula socda arrimaha Soomaaliya intay dhibka la daalaadhacaysay. Waxa uu u arkaa in waanadiisu ay tahay mid quman, ciddii yeeshaa inay mahadinayso, ciddii diiddaana inay ka shallaayi doonto. Mudane Cabdulqaadir Maxamed Shirwac muxuu leeyahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaana noo muuqata xilligan in doorashada ka socota Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, uu hareeyey khilaaf xooggan oo ku salaysan habraacii maamul u sameynta dowladda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana aan u muuqan karin doorasho lagu dhisi karo dowlad loo aayo oo ka hana qaada deegaanka Galmudug. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in qodobadan hoos ku qoran siday u kala horeeyaan loo tixgeliyo. Ugu horeyn waxaan ku boorinaynaa kuna adkaynaynaa dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee ka qaybgelaya doorashada In ay hakiyaan, inay joojiyaan hurinta khilaafaadka, kana shaqeeyaan sidii wadahadal wax loogu xallin lahaa. Dowladda federaalka iyo guddoonka cusub ee baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay hakiyaan horay u socodsiinta howlaha maamul u dhisidda dowlad goboleedka Galmudug, kana shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka taagan si loo helo jawi isfaham iyo wada shaqayn dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee raalli la iskaga yahay. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha inaysan indhaha ka qabsan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dadaalada loogu hortegayo khilaafaadka hareeyey habudhiskay ama dowlad goboleedka cusub sidii loo yegleeli lahaa ay ka qayb qaataan. Waxgaradka reer Galmudug waxaan ugu baaqaynaa in masiirka iyo mustaqbalka Galmudug la badbaadiyo, lagana wada shaqeeyo sidii wada hadal iyo isfaham loogu dhammayn lahaa khilaafaadkan taagan. Sida la wada ogsoon yahay, maalmahan guddiga waxay joogeen magaalada Gaalkacyo, waxayna u joogeen khilaafaadka laftigiisa ee hadda soo xooggiis soo ifbaxay inay wax ka qabtaan oo xalinta ay qayb ka noqdaan. Meel fiican bay arrintu noo maraysay. Bulshada iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Geelle Xaaf, waan is aragnay, waana isla garanay inay ku habboon tahay in wax walbaba isfaham iyo nabad lagu dhammeeyo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno qayb kasta ee arrimaha Galmudug taabanayso inay sidaa iyo si ka wanaagsan ee maskax miyir qabta wax lagu xalliyo ee aan caradu ka kormarin caqliga. Waad mahadsantihin.
Wahagaag, aad buu umahadsan yahay mudane Cabdiqaadir. Goor dhoweed waxaan la xiriiray wasiirka dhinaca warshadaha iyo weliba ganacsiga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureyo, oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Waxa uu iiga sheekeeyey in xalay la dhaariyey ilaa iyo 54 xildhibaan, kuwa kalena la dhaarin doono. Waxa uu sheegay inuu isagu guddoomiye u yahay golaha wasiirada ee Galmudug ee jira ee ku howlan arrimaha diyaarinta ee dhinaca doorashada xagga baarlamanka marka lasoo xulo guddiga loogu talagalay inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay doortaan. Waxaan weydiiyey in madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu yahay musharax iyo in kale. Arrintaasi Sheekh Ibraahim waa uu ka gaabsaday. Suurtagal ima noqon inaan madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isaga laftiisa aan la xiriiray arrinka aan weydiiyo, laakiin dabcan barnaamijyo kale ayaa lagu weydiin karaa. Daawadayaal, fikirkiina ka dhiibta sidaad u aragtaan xaalka Galmudug ee aan qumanayn ee cirka isku shareeray. Sidee loo dejin karaa? Maxaa la gudboon guddiyada kala duwan ee iska soo horjeeda ee Dhuusamareeb? Maxaa la gudboon madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo arrinka ka socda Gaalkacyo? Hadalka Cabdulqaadir Maxamed Shirwac uu soo jeedinayo ee dhinacyada kala duwan iyo dowladda federaalka ma yahay mid ay tixgelin doonaan oo inta cagta dhulka loo dhigo arrinka in marka la wada hadlo oo waxa lagu muransan yahay ay meesha ka baxaan? Waxaa jira warar sheegaya in siyaasiyiin ay ka mid yihiin ragga musharaxiinta ah ee jooga magaalada Dhuusamareeb ee doonaya inay u tartamaan jagada madaxweynaha Galmudug ay ilaa afar ka mid ihi ay habeenkii xalay ahaa kulan la yeesheen Sheekh Shaakir Cali Xasan. Dabcan arrimaha laysku soo qaaday waa muranka, laakiin wax go'aana oo ka soo baxay haba yaraatee ma aanay jirin. Arrimahaasu marka waa arrimo murugsan. Ma qaadaa Galmudug saddex madaxweyne iyo saddex madaxweyne ku-xigeen iyo saddex baarlamaan? Arrimahaasi oo dhani ma qumana, mana wanaagsana, dhegtana uma roona. Maxaa la gudboon siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha guud ahaanba reer Galmudug iyo inta ehelka u ah wanaagga? Daawada, fikirkaaga fayow ka dhiibo, adigoo ah daawado ka mida daawadayaasha telefishinka caalamiga ee Universal ee barnaamijkan isaga ah iyagu markaas daawanaya, fursaddana u helay. Markaad hadlaysidna telefoonkaaga ayaan ka wada hadlaynaa, laakiin telefishinkaagu ha gaabnaado. Laynka telefoonka ugu horreeya ayaan jeclahay inaan markan u gudbo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga halkaad joogtid.
Yuusuf oo kaala soo hadlaya Birmingham.
Ha Yuusuf, barnaamijka haddaad la socotay walaal, xaaladda Galmudug way cakiran tahay, waa sidee xaalkaasi?
Waxaan rajeynaynaa wanaag oo dhan, laakiin dadka meeshaa degan gacanta loogala baxo maamulkooda dhisidiisa.
Halkaa maxaa tiri? Halkaa ku soo celi.
Shaki waxaa jira dawladdu inay farafaraynayso, ma garat?
Aad iyo aad.
Shakigaas si loo saaro dadka in loo daayo rabitaankooda waa muhiim.
Dadka jooga Dhuusamareeb ee u adeegaya dowladdu, ayagu ma waxay ka tirsan yihiin dowladda mase reer Galmudug waaye oo reer Galmudug dantooda ma wadaan?
Saa wararka ku helayno, lacagta ugu badan oo abid dowlad goboleed loogu isticmaalo ayaa lagu bixiyey in meeshaan ay maamul dowladda ay maamusho uu ka soo baxo, ma garan?
Aad baan u gartay. Marka lacagtaasi yaa haya? Qofka haya ma la yaqaan?
Ma garanayno, laakiin wararku waxaa nagu soo gaarayaan saas, ma fahmi?
Aad baan kuu fahmay Yuusuf. Xalka marka Ilaahay baa hayaa, maxaase la gudboon siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Galmudug?
Marka annagoo si raacayna meelihii Soomaaliya nabadda laga dhigay, waa in odayaasha dhaqanka talada lagu soo celiyo, ma garan?
Waa gartay.
Siyaasiyiintana rabitaankooda meel la iska dhigo.
Waa gartay.
Halkaas aniga ayaa.
Aad baa u mahadsan tahay Yuusuf, adigoo barnaamijka qofkii ugu horreeya waa kusoo dhaweynayaa. Dabcan dadka kalena sidoo kale ayaan usoo dhaweyn doonaa biidnillahi kariim. Daawada, fikirkaaga fayow ka dhiibo sida aad u aragtid arrinta Galmudug. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Abukar Shakay, waxaan joogaa Sweden.
Sweden baad joogtaa. Arrinka Galmudug waad la socotaa, waa sidee xaalkaasi?
Cagmadhig, horta labadaba waan dhegaystay, laakiin waxaan ani xalka ahaan waa arki lahay arrinku inuu yahay arrin fudud. Dabcan in labadooda laisku keeno, guddoomiyaha Galmudug iyo hadda guddigan kale ee hadda shanta xubin ee ka kooban, in la isku keeno oo iyadoo markhaatiyaal dad odayaal intay soo dhexgalaan oo siyaasiyiinta micnaha ugu sareysa oo aqalka sare iyo xildhibaanada ay soo dhexgalaan, markhaatiyo loo sameeyo halkaasi ayadoo loo jeedo oo si nadiif ah qof guddi ah lagu doorto. Yaysan hadda dhicin deg deg ah in doorasho deg deg la bilaabo, in yacni xalka laisku wada keeno oo la fiiriyo maslaxadda dadkaasi gobolkaasi degan, sababtoo ah dadkaasi waxay u baahan yihiin xal, waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin horumar. Marka dal gobol asigii dhan abaar iyo dhibaato iyo hay-adaha aan soo geli karin, haddii markay qof shaksi dantiisa gaarka ah uu fiiriyo oo keliya ah ee intaasoo kumanaan hal ku nool uusan fiirin, dhibkeeda leedahay micnaha, ma garat?
Aad baan kuu gartay. Hadda sida muuqata, haddaan xal Allaha awoodda leh xaggiisa aanu ka imanin, saddex madaxweyne iyo saddex madaxweyne ku-xigeen ayaa soo socda. Arrintaasuna dhegta uma roona, iyadoo sida aad sheegaysid dhibaata ay ka jirta deegaanada Galmudug dhan walbaba ayay haddana sii quusi doontaa. Maxaad isleedaha waa looga hortegi karaa?
Wallahi waxaa looga hortegi karaa in aan la degdegin, in aan doorasho la qabanin, in aan waxna la sameynin ilaa xalka si degan ah lagu dhameeyo, sababtoo ah qof hadduu dhinaca kasoo jeesto uu hal qori keliya wato, halkaas qori wuxuu awoodaa inuu 10 qofood uu ku dilo. Waxaa toobkaarito wado. Marka muhiimadda waxay tahay intuu qof soo jeedo in qalinka lagu wada heshiiyo, la wada fariisto, xalka sidee wax u aragnaa, sidee aan ku heshiinaa, sidee aan gobolkani aan qofkii la doortana beri aan u garab istaagnaa oo si cadaalad ah oo doorasho xaq iyo xalaal ah ee halkaasi ka dhacdo, si gobolkani ay xukuumadda qofkii markaasi soo baxaa ay la shaqayso horumarkeeda iyo maamuladii ay ka hartay oo wax kasto ha noqoto waxbarashada, ha noqoto isbitaaladii, ha noqoto wadooyinkii, si loogu sameeyo oo deg deg loogu qabto. Marka xal oo nadiif ah oo la wada fariisto oo si degan ah oo maskax fiyoobi ah in loo wada fariisto ayaa aniga ku talin lahaa, aana deg deg la sameyn oo qof kasto kuwaana aysan dhihin anaga sidaa rabnaa sameyno, dhanka kalena aan la dhihin sidaa aan rabnaa sameyno. Yacni taas wax haba yaraatee ka imaanaa ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aadaa umahadsan tahay Abukar, adigoo Sweden jooga oo ku mahad celinayaa. Universal TV stuudiyaha ee London, laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa Farxaan Akhyaar oo Nairobi jooga.
Waan ku soo dhaweynayaa Farxaan, waad la socotaa arrimaha sii cakirmay ee Galmudug, waa sidee amuurtaasi?
Amuurtaasini horta Cagmadhigow, waxaa la yidhi danta guud la iskuma dagaalo. Laba qof oo is haysata haddaa aragtid, nin kastaba dantiisa shaksiga oo isku haystaan ma ahane dan guud la iskuma dagaalaba.
Waa gartay.
Marka waxaa leeyahay dadka ishaysto oo dhan dhinac kastay ahaadaanba arrimaha shaksi shaksiga isku haystaan intaa iska dhaaftaan, danta guud ha laga shaqeeyo oo danta qaaska ha laga tanaasulo.
Waa hagaag. Reer Galmudug dad badan oo kamida waxay qabaan in dad Galmudug ka soo jeeda loo adeegsanayo Galmudug in dhibaata ay ka dhacdo. Arrintaa ma qabta adigu?
Waa qabaa, sababtoo ah reer Galmudug oo dhan inta hadda meesha isku haysato o dhan waa reer Galmudug. Nin kastana wuxuu rabaa dantiisa shaksiga inuu fushaduu rabaa.
Waa gartay.
Marka inkasta qof kasta intuusa dantiisa fiirsanayo oo danta ii sheegay guudna uusa fiirinay, waa la isdagaali, qarjacna way socon, weligeedna ma suurtagelayso. Marka waxaa ujeedin lahaa madaxdoo dhan in dhalinyarada iyo dadka wanaagsan oo dhan ay isha ku hayaan oo qof kastaba dantiisa hadda markuu fushado hadhow gadaal la iskala xisaabtami doono markii danta guud loo imaado.
Aad baad umahadsan tahay Farxaan Akhyaar, Nairobi ayaad joogtaa, barnaamijyo kalena horaad ugala qayb gashay, waa kuu mahad celinaya walaal. Universal TV ayaad si toosa u dheehanaysaan stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, barnaamijka muranka siyaasadda Galmudug ayaad ka qayb qaadanaysaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Ha walaal, codkaagu uu gaaban yahay, magacaaga halkaad joogtid? Ha, codkaaga kor u qaad walaal. Halo, waa hagaag, wuu ka go'ay, codkiisuna wuu gaabnaa xagga stuudiyaha. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam. Abo Universal miya?
Ha, Universal waa adiga, magacaaga walaal?
Aniga walaalo Maryan.
Maryan, Cagmadhigaa kula hadlaya, soo dhowow, barnaamijka ma daawanaysay?
Ha, waa daawanaya abo.
See u aragtaa arrintan murugsan ee muranka ee Galmudug, waa sida xaalkaasi?
Anigu waxaan u arkay abo, horta dadkan Galmudug oo meesha u dhashay oo deegaanka odayaal bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, ayagaa loo daayay, dawladdu gacantaa ka bixis.
Waa hagaag, laakiin iyaga laftoodii waa ka muuqdaan meesha. Hadda dadkii kaa horreeyey waxaan is haystaa waa reer Galmudug ay ku yidhaahdeen. Cid kaleoo meesha joogto oo meelo kale inta ka timid la haysata reer Galmudug ma jirto. Reer Galmudug siyaasiyiintooda, odayaashooda ayagaa kala fikira. Maxaa lagu daaweyn karaa?
Anigu waxaan dhihi karaa waxaa lagu daaweyn karaa meesha odayaal bay leeyihiin, culumay leeyihiin abo, ayaga ha u daayeen, ayaga ha u daayeen, dawladdu gacanta ha ka bixiso. Dadkaas ayagaa ku heshiinaya, ayagaa maamulka dhistay, ayagaa walba samaystay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa walaalow dadka ha loo daayo, haddii wanaag meeshaa laga rabo odayaasha ha loo daayo, odayaasha ha loo daayo, odayaasha waxaa dhamaynaya lacagaha iyo balaayada lagu dhiibayana ha laga daayo. Anuntaasaa dhihi lahaa Soomaaliya oo dhanna maanta waxay raalli ka tahay nin meeshaas wax fiican baa kasoo baxaya haddii odayaasha loo daayo.
Aadaa umahadsantaha Maryan, waa kuu mahad celinaya adigoo barnaamijka igala qayb qaatay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga?
Waxaa la yidhaha Injineer Xasan Sahlan.
Soo dhawow.
Waa dhowahay walaalkiis, waa aad iyo aad baan u dhowahay. Cagmadhige, waa salaaman tahay horta, waa ku salaamaya 100% waa ku salaamaya.
Mid lamidaan kuusoo gudbinaya walaal. Fikirkaagu muxuu yahay?
Fakirkaygu waxa weeye horta waxa weeye Galmudug, arrimaha Galmudug baan wax yar ku darsanayaa.
Ha. Ha.
Galmudug horta waxa weeye dhibaatada haysato shacabkeeda, dhibaato weyn baa haysato.
Waa run.
Sababtoo ah waxa weeye dawladdii Soomaaliyeed oo la sugahayay inay mawjeedaa tiri waxaan u samaynaynaa waxbaan u samaynaynaa oo maamuladii horeete wax ka sarreeya aan u samaynayna, laakiin waxaa muuqato inay wax aysan dan aysan ka lahayn ee ay mawjeedaa ay ka rabeen magac iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyagoo doorashadooda wax ku saabsan inay waxa dhanba u wadeen baa meesha ka muuqato.
Waa gartay.
Maxaa ku sababeynaya? Waxaan ku sababeynhayaa waxa weeye ummadii Soomaaliyeed halkan deganayd waa dad dawladda jecel, dad dawlad jecel, dad haddii Ilaahay ku ron yahay doonahaya inay dalkooda loo ay wax ku qabsadaan. Ummaddu waxay wax ku qaybsatay qabiil bay wax ku qaybsatay. Horta markii koowaad lagama qaybgelin arrintii mawjada Ahlu Sunna markii ay 20-ka xibnood siinahayeen, lagama qaybgelin. Marka labaad oo ay dawladdu aysan mawjada iyagii Ahlu Sunna ayaa ka hadlay oo ka tirsaday iyadoo aan qabiilooyinkii halkaas wax ku qaybsaday la ogeysiin, loona sheegin, lagana qaybgelin. Marka labaad waxa weeye xubnihii jiray oo kaleeto soo haray 69-kii, waxa weeye wax walba aasaaska ayay ka burburaan. Waxa weeye iyadoo salaadiintii Soomaaliyeed oo halkaa isugu timid aan waxba la weydiin baa waxaa la yidhi waxaa laydiin keensaday 69 qof oo dawladdu ay wadato. Wixii adinka wadateen.
Laakiin halkaa igu kaadi, laakiin midda 69 dayuurad lagu waday dabcan Dhuusamareeb kama degin, wararkana kumaanan arkin. Laakiin waa jiraan dad sidaada qaba, dad raalli laga yahay, laakiin ma ana arkin dad laga keenay maaragtay meel kale. Dadkuna waa reer Galmudug. Arrintaas see u aragtaa?
Waxa weeye horta Galmudug ha ahaadeen, laakiin oo original qof walba ha ka soo jeedo. Dhibaato taas waxa weeye dhibaato ma waxa weeye wax kasta waxa wax lagu sameeyaa wadatashi iyo wax wada qaybsi. Waxa weeye lagalama tashan haddaan marba salaadiintii Soomaaliya aan lagala tashan oo dad qabiilooyinku waxay leeyihiin salaadiin bay leeyihiin. Salaadiintoodu ma aha wasiiro laysku bedelaya ma aha. Waxa weeye salaadiintu waxa weeye qabiilku ayaa soo samaysay, qabiilkuna kaas buu ku kalsoon yahay ee kuma kalsoona qof ayagu ay soo sameeyeen.
Waa hagaag.
Marka dhibaatada haysato waa dhaqanka oo la faragelinayo.
Taa waa kula gartay. Waa hagaag. Hadda Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac haddaad daawanaysay, wuxuu soo jeediyey in doorashada aan lagu degdegin, in dib loo dhigo, in la isfahmo. Adigu arrintaas see u aragtaa, professorka?
Wallahi waxaan u arkaa waxa weeye haddii la helahayo taasi in ma u jeedaa dadka kani ay la is afgarto oo wax lagu samaysan karaa waa iyadoo oo wada jir ah oo aan ma u jeedaa meesha isxoog iyo isqasab uusan jirin. Dadku ayagaa wax samaysan karo, wixii ay samaysteenna in ma u jeedaa lagu taageero bay dawladda looga baahnaa, laakiin dawladdu inay amar bixiso oo dictator ay noqoto looma baahnayn. Waxyaalaha laysku haysado intaas wey.
Aad baa umahadsan tahay.
Dimuqraadiyadii baa.
Ha, waa ku mahad celinayaa adigoo barnaamijka igala qayb galay. Universal TV stuudiya ku yaala London ayaa daawadayaal si toosa u dhehanaysaan. Waa barnaamijka muranka daba dheeraaday ee siyaasadda Galmudug oo xaalkeedu cakiran yahay. Sidee looga bixi karaa cakirnaanta? Sidee wax ku hagaagi karaan? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaagii, halkaad joogtid?
Waa aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Hawsha tan waa hawl daba dheer weeye, waana adag tahay say u muuqato. 20 qabiilo oo qoys weliba doonayo inuu isagu wuxuu doonayo helo, si loogu heshiiyaya mashta. Anigu waxaan ku talin lahaa in ajnabiga dibadda ha looga keeno.
Intaan looga keenin, miyaanay iyagu isfahmi karin intay wada fadhiistaan? Maxaa diidaya?
Maxay isma imisa wada fadhiyeen, imisa la dhex gelayo, imisa wax lagu kharash gareeyo, imisa dawladduna dul joogtay oo cid ay dawladdu cid kale kuma khasirin intay iyaga ku khasirtay.
Laakiin waxay leeyihiin reer Galmudug marka aad la sheekaysatid waana la ku dhex jiraa. Arrintaa ka warran.
De waa qalad weeye, waa qalad ku dhex jira, xulka lagu dhex jira iyaga wax lala doonaya oo wax lala rabaa oo ilaa intaas loo soo gurmanayay oo ilaa intaas uu joogay 4 bilood iyo dheeraad buu joogay ra'iisul wasaaruhu Galmudug. Meel kaloo uu 4 bilood joogay ma jirto.
Laakiin
Markaa reer Galmudug ha fahmeen, iyaga wax lala doonaya, waxba laga dooni maayo.
Aad iyo aad. Midda ku saabsan in doorashada hadda lagu dhawaaqay saddex qayb, saddex guddi, saddex madaxweyne ah soo socota, in dib loo dhigo oo brofesorka guddoomiyaha hadalkiisa la qaato oo wada hadal la furo, arrintaasay kugu muuqata adiga?
Dahay haddii wax hal oo la doonayo in iyaga dhex haddii aan nin dibadda looga keenaynin, taas waxaa ku dhaanto dee ma jirto in maaragtay dib loo dhigo oo bal laysoo oo bal qabaa'ilkan la isu keeno oo madaxdan ay sheegayaan iyo adduunka leeyahay odayaashan iyo waxaan ay sheegayaan la isu keeno, da la wada hadlo, si ay ku dhaantaa ma jirto.
Baad umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya, aadaa umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo, ha walaal, soo dhowow. Ha walaal, ya waa kuma?
Walaal, waa Cabdullahi nin la yidhaahdo wey.
Cabdullahi, waa ku soo dhaweynaya Universal TV, Cagbadhigaa kula hadlaya. Soo dhowow, fikirkaaga dhiib walaal.
Fikirkeyga haddaan dhiibto, Nimankan culimada ah ee magaalada nadiifiyey oo nabadda haystay ee dul boobka lagula yimaaday waa laga gardaran yahay.
Laakiin culimmada haddaan kula fahmay Ahlusunna Waljamaaca ad u jeedaa, Ahlusunna Waljamaaca iyo guddiga meeshu waa kuwii shiray, waa kuwii fadhiistay, waa kuwii heshiiyey, waa tii xildhibaano la qaybsaday. Muran ayaa jira hadda ah qaabka xulidda guddiga madaxweynaha. Taa miyaan laga heshii karin?
Ha, maya walaale, waa laga heshiin karaa, laakiinse waxaa dhibka jira waxa weeyaan xaqiiqdii nimanka Ahlu Sunna meesha waa u soo halgameen, heshiisyaa lala galay, balamo badana looga baxay, haddana waa la sasabay, waa lala heshiiyey. Marka meesha waxa ka socda oo keliya waxa weeye, xaqiiqda haddii la rabo, nimankan Xamar fadhiyo oo hadeertaan aan wax wanaagsanna aan 3 sano aan qabanin oo weyn.
Taa iigu kaadi, taa Xamar hayla aadin, Dhuusamareeb aan joognaa iyo Gaalkacyo, taasaan kaa rabaa.
Dee wixii hadalkiinaan wadana si fiican u sharxaa fiican waxa kuusoo bandhig ku soo biisho mugsoon.
Maya, waan garan karaa waxaad tiri ballamo badanaa looga baxaa tiri, laakiin iyadoo ballamo looga baxay ayay haddana wada hadleen, ay heshiiyeen.
Ha, cagmadhig cagmadhig boontigaygaan ku taabanayaa.
Haye.
Meeshaan niman dawladda waxay rabtaa nin ayaga u shaqeeyo. Horeen u soo sameeyeen lug gareen iyo muxuu ahaa laf gareen, haddana qoor gareen miyaa ay wataan? Qoor qoor maa lahaa bay wataan.
Maya, aniga taa ma hubno, taa aniga ma hubo, taa waa fikirkaaga walaal, ciddii soo baxayda Ilaahay baa og. Laakiin ugu dambaystii Profesor Shirwac, guddoomiyaha beelaha dega Galmudug ayuu madax u yahay qaybo ka mid ah, wuxuu ku taliyey in aan doorasho la qaban, la wada hadlo. Arrintaas see u aragtaa?
Wallahi horta hore in doorasho aan la qabanin waa xalka ugu fiican weeye, in xoogaa lagu madaxweynaha aan lagu degdegin oo dadka wax isla lafaguraan oo dadka deegaanka wax isku heshiiyaan, markii wax meel isla dhigo ay wax saa ku socdaan. Laakiin sidaa mala hergeli karto, maxaa yeelay hadda Ahlusunna waxa weeye waa cabanayaan, waxay ka cabanayaan guddigii madaxweynaha ahaa, dad ayaga ku shubanaya camal baa la sameeyey, habkiga ayaga wax maamulanayo, yani waa iska caddahay in wax lagu shubanayo garat.
Dabcan waa ogaa doonaa, waa wax soo socda, ma saadaalin karno. Waa kuu mahad celinayaa, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijkeenii muranka siyaasadda Galmudug. Dabcan barnaamijyo kale ayaa jiri doona biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa in waxyaabaha ku soo kordhana mar walba aad barnaamijyada iyo wararka aad kula socon doontaan. Waxaan u mahad celinayaa Profesorka Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Waxaan kaloon u mahad celinayaa guud ahaanba dadka ka qayb galay iyo kuwa u soo geli waayo oon ka cudur daaranayo biidnillahi kariim. Waxaa kale oo aan jeclahay inaan halkan ka sheego in barnaamijyadaasi ay noqon doonaan kuwa taxana ah tan iyo inta arrimuhu ay iska bedeli doonaan. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi, halkan waxaa ka soo jeediyey anigoo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe biidnillahi kariim, intaan u yarhay, intaan u weynaa, inta jinkaya waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?